Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa qayb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daha furay shir looga hadlayay dib u habeynta qaabdhismeedka darajooyinka shaqaalaha iyo mushaaraadkooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Moxamed ayaa beeniyey warar warbaahinta qaar ay qoreen, kuwaasi oo sheegayay in heshiis hoose uula galay madaxweynaha Soomaaliya. Hoggaanka asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa taageeray xilliga komishinka doorashooyinka Somaliland doorashada ay u cayimeen. Madaxweynaha Puntland magaalada Qardho wuxuu ka daafuray tababar cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Puntland. Dalka Uganda, iyadoo doorashadii ay dhacday, ayaa haddana lagu soo waramayaa in hoggaanka xisbiyada mucaaradka si cad ay ugu dhawaaqeen inaysan aqbali doonin natiijada doorashooyinkaasi ka soo baxay. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable kuwooda ugu doorka roon. U diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hay-adaha dowladda u furay shir looga hadlayay dib u habeynta darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Ujeedka shirka halkan uga furmay hay-adaha dowladda ayaa waxa uu yahay barnaamij dib habeyn lagu sameynayo darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka, iyadoo la marayo nidaam dooli ah. Xukuumadda ayaa hadda qorsheynaysa in dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha rayidka. 3 maalin ayuu socon doonaa shirkani, waxaana laisla eegi doonaa hanaankan cusub ee dib u eegista. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda ayaa ka qayb gala shirkan. Dhinacyada dowladda ee halkan ku sugan ayaa ka doodaya barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha rayidka. Maalmaha shirkan uu socdo waxaa diiradda la saaraya arrimaha darajooyinka shaqaalaha iyo mushaarkooda. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Duraan Axmed Faarax oo kulanka ka hadlay ayaa qeexay muhiimadda qorshahan.
Dowladdu waxay samaysay dadaallo badan oo dib u habeyn ah lagu sameynaya nidaamyada iyo hanaanka maareynta shaqaalaha rayidka ah, kuwaas oo ka mid yihiin shuruuc iyo siyaasado la doonayo in lagu taabageliyo sarena loogu qaado dowlad wanaagga hay'adaha dowladda iyo adeegyada ay bixiyaan. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha, afka Ingiriiska lagu yahay Review, Assessment and Reform of Pay and Grade Structures of Civil Servants, waxay ka mid tahay dadaalada ay dowladdu ku doonayso inay dhidibada ugu aasto qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha oo leh heerar degan oo koritaan leh.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dhankiisa daahfurka shirkan ka hadlay ayaa soo hadal qaaday arrimaha shaqaalaha iyo mushaarkooda.
Waxaan maalin dhawada yidhi ra-iisul wasaare, maantana ku celinaya, qofka Soomaaliyeed ee mushaare qaato, walaalow, habeenkii markaad aqalkaaga tagto, bal waxaad maanta soo qabatay isxisaab, adigu isxisaab Ilaahay hortii, waxaasaan qabtay baldhe. Inaad iska soo kacdo oonad u qaadato inaad in xaqaaga tahay in mushaare lagu siiyo ama shaqa tag ama shaqa tegini, xaaraamaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Mid kale aan idinku darayaa, 8 saacadood haddaad shaqayn weydo oo aad ama intaad meesha gasho dabeetana ka soo noqon danaha kala qabsato, waxaad ku nooshahay wax xaaraan wey mushaharka aad qaadanaysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo maanta si rasmi ah u daahfuray shirkaasi u dhexeeya hay-adaha dowladda, islamarkaana arrimaha dib u habeynta shaqaalaha rayidka looga hadlayo, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha shaqaalaha iyo dib u habeyntooda.
Shaqaalo leh Hannaan hufan oo ay ka soo galaan kagana baxaan shaqada hay-adaha dowladda. Waad la socotaan hadda xafiiska aan joogay, xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya. Markaan runta idiin sheego, shaqaalahaas qaar waa maqan yihiin, qaar way joogaan, qaar way ka tageen. Weli ma qeexno kuwa jooga, kuwa ka tegay, kuwa shaqeeyo. Marka waa in la helaa hannaan lagu ogaan karo shaqaalahaasi waxa ay qabtaan, halka ay jiraan, kuwa jooga, kuwa shaqada wanaagsan qabta iyo kuwa maqanba. Midda saddexaad oo loo baahan yahay waa hufnaanta nidaam maamul maaliyadeed oo dhammaan hay-adaha dowladda ay wada leeyihiin. Ugu dambeyntii, waxaan dhammaan hay-adaha dowladda ugu boorinayaa in lagala qayb qaato, gacanna lagu siiyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ah arrimaha la xiriira dib u habeynta maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Moxamed ayaa beeniyey warar warbaahinta qaar ay qoreen oo lagu sheegayay in heshiis hoose ay wada galeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Waryaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warbixintan inoo qaadaa dhigaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa beeniyey warar ay ka qoreen warbaahinta qaar oo lagu sheegay in heshiis hoose ay wada galeen asiga iyo madaxweyne Farmaajo. Ayaa arrintaasi wuxuu ku tilmaamay mid been abuur ah oo aan wax ka jirin. Waxaa sidoo kale uu carabka ku dhuftay haddii warbaahinada qaar aysan hadalkaasi ay sheegeen raaligelin aysan ka bixinin uu maxkamad la tiigsan doono.
Kheyr Allah ku siiyo. Maanta saaketo anigoo qoraacanahayo ayaa agtayda waxaa lagu dhegeysanayay idaacad Ogaal TV inay tahay aan jeclahay. Ogaal TV waxay sheegtay in aniga iyo madaxweyne Farmaajo aan si hoose u heshiinay. Waxay ila naqatay wax cajaa'ib ah. Yacni anigu aad beenta uma jeclin, laakiin been ilaa heerkaasa qof bini aadana u fabrikaarey karaa, yani weligay madaxayga kuma soo dhicin. Anigu macnada ay tahay hoosa ula heshiinay anigu waa sarrifo karaa, waana macnay karaa. Macnadeer waxaa waaye laaluush ayaa Farmaajo siiyey, laaluushkaasoo qaatay, madaxweynahuna la heshiiyey. Anigu weligay laaluush ma qaadan, Farmaajona isma arkin. Waa been, waa been, waa been. Waxaan jeclaa lahay inaan uga digo idaacadahu inayna dembi bareera ayna gelin, waayo inaad qof masabidato waa dembi, waa dembi, waa dembi. Waxaan hadda rabaa inaan u sheego idaacadda haddayna apologize ka bixin muxuu ahaa beenta ay sheegeen, maxkamadaan aadayaa, waana la dacweynayaa. Haddii dacwadu ay fuli weyso sida cadaaladda loo fuli waayena, dibaan u soo noqonaya, wax go'aankaan ka qaadanaya markaasaan qaadanaya haddii la yidhaahdo.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa sheegay haddii la gaaro 8-da Febraayo oo aysan dhicin doorasho inay dhici karto balaayo, maadaama uu sheegay in markaasi dadka ay wada siman yihiin lana doonayo in iminka madaxweyne Farmaajo uu ka faa'iideysto wakhtiga uu haysto, islamarkaana doorasho lagu wada qanacsan yahay uu ka qabto dalka.
Disaster dhacaya. Maxaa jira? Dadku hadday wada sinmaan balaayaa dhacaysa, balaayaa dhacaysa. Waan rajaynayaa inaan laysla gaarin ilaa heerkaas, inaan laysla gaarin. Waan rajaynayaa madaxweynuhu inuu dib u fikiro, caqligiisa dib u fiiriyo oo la taliyaal fiican suubsado, inayna meeshaas arrintu gaadino oo xalliyo waxa laysku qabanayo. Waxa laysku qabanayana waa wax saacad, hal saac, 2 saac ku dhammaan kara waa.
Waa marka waa yahay guddigiina dadkan odayaasha adigu marjacaad u tahay, ma isku dayayaan xataa inay ayagu wax raadiyaan oo dowladdii raadiyaanoo macnaha la hadlaanoo intii waad sheegto adigu nin madaxweyne horaa tahay, albaab inaad gargaraacdo waxaa ka wanaagsan baa tiri in macnaha munaasabkeeda iyo brotocolkeeda lagu siiyo, laakiin guddi nabadda u ololeeya oo dowladdii la kulmo ma isku dayda inaad dhistaan?
Rag la kulma horta waa jiraan oo si iyagu si voluntaria oo xilqaama ugu tega waa jiraan, laakiin waxba lagalama soo dhaqan.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hoggaanka asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa taageeray xilliga komishinka doorashooyinku ay u cayimeen doorashada. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Somali Cable kaga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan ay isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland oo ka qasumay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxay ku bogaadiyeen komishanka doorashooyinka Somaliland oo maalintii shalay u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi warqadda cayimaada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo loo mudeeyey 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Waxaana golaha guurtida ee Somaliland u direen inay iswaafajiyeen muddada golaha wakiilada ay hore ugu kordhiyeen iyo muddada cusub ee komishinku qabtay. Waxaana kulankaasi kadib halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha kumeel gaadhka xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiqaadir Jirde iyo xogaxay ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdinaasir Qodax.
Waxaa doorashada xeerkeeda iyo mudaynteeda, hadday diiwaangelinta tahay iyo hadday doorashada tahayba, hagaya komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka waxay soo jeediyeen tala soo jeedintii iyagu waxay xaqa u lahaayeen goorta ay isleeyihiin waa ay dhacaysaa doorashada. Waxay ku soo mudeeyeen bisha May 31-keeda inay dhacdo doorashadii labada gole. Xusbiyada qaranka iyo madaxweynaha hadday arrintaa laga tashaday, waxay xusbiyada qaranku isla raaceen oo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan, inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku. Waxaa kale oo ay soo jeedinayaan iyagoo midaysan, si qaran ahaan aynu midaysanno, dibudhac dambena aanu inagu dhicin, bacdamaa ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay, in iyaga xusbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada howlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday ee tilmaantay iyo muddada iminka ay komishinku soo jeediyeen, si ay doorashadeennu ugu dhacdo arrin aynu ka wada midaysannahay xusbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka. Intaasaanu maanta isku waafaqnay, xusbiyaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Uu wasiirku sheegay, martiqaad baanu ka helnay madaxweynaha si aanu arrintaa uga arrinsanno oo isuga gelinno. Waa ogeydeenoo komishonku isagoo raacaya tilmaamihii xeerka doorashadu tilmaamay, maalintii bay cayimeen doorashada diyaarka waa inay ku qabtaan oo 31-ka Mee ah. Waxaa kaloo jirta taariikh kaloo guurtidu qabatay oo ay golayaasha wakhtiga u kordhisay oo ay Noofembar ilaa golahu inuu sii shaqeeyo ay cayimeen. Marka maanta waxaan isugu nimi sidii labadaa taariikhood laysu waafajin lahaa. Maanta dadku doorashu diyaar u yahay. Hawl weyn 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 ayuu Ilaahay si fudud inoogu qabsoontay oo meelo aan la filayna inay diiwaangelintu gaadho ayaa dadku si niyad wanaaga oo uga shaqeeyeen, uga diiwaan gashadeen. Marka waxaa taagan maanta mawjad baa taagan dadku doorasho doonayo. Marka waxaanu goosannay annagoo saddexdii xisbiya inaanu horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalinta ay guurtidu maalintaa qabatay komishonku qabtay 31-ka May, aanu bogaadinno hawshaa. Waxaa kaloonu go'aansannay inaanu guurtidana ka codsanno, iyagoo oo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamkii isha inagu haya, waxaanu go'aansannay guurtida inaynu ka dalbanno oo aanu ka codsanno inay iswaafajiyaan maalinta ay cayimeen iyo maalinta uu komishonku qabtay, oo iyaguna ay nala qaataan oo ay ka howlgalaan. Sidaasaanu iyagana ka rajaynaynaa, maadaama maanta dadku aanu diyaar u ahayn doorashadu inay dib inooga dhacdo mar kale, meel wanaagsanna la soo gaadhsiiyey. Cid alliyaala ciddii ka shaqaysay, hadday komishanka tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday axsaabta qaranka tahay, hadday odayaasha dhaqanka tahay, cid alliyaala ciddii gacan ka geysatay diiwaangelintaana aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Guurtidana waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay idankii, iyadoo shirguddoonnadii joogaan, annaga iyo saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Inaanu kala shaqayno sidii laysu waafajin lahaa labada taariikhood.
Ilaah maanta isku keenana bahad leh. Waxaa runtii iyadoo sidoo kale waxaa runtii farxad leh in maanta halkii saddexdii xisbi iyo madaxweynihii halkan ay ku kulmeen. Sidoo kalena Komishinka Doorashooyinka Qaranka ay maalintii shalay ahayd ay cayimeen maalinta doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka ay u qoondeeyey inay qabsanto ah 31-ka Mey. Markaa sida ay odayaasha igu horreeyey bay sheegeen, shirkan saaka halkan ka dhacay dood dheer iyo waxaan isla lafagurnay sidii aynu 31-ka Mey, haddii ala idhaahdo, inakoo gacmaha is haysanna, shacbi iyo xisbi iyo komishanba, aynu runtii doorashadaasi noogu qabsoomi lahayd. Waxaa kalen ognahay dalkan labadii sane, saddexdii sane ugu dambeysay, labadii sane barkii ugu dambeysay, khilaafka naga taagnaa doorashada oo xanaf badan iyo runtii de murug badan runtii ka taagneed oo u dhexaysay xisbiyada. Halkan maanta aynu soo gaadhnayna waa meeshii ugu dambeysay ee runtii muxuu ahaaye ay maanta ku suurtogeli lahayd inay doorashadaasi qabsoonto.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ayaa deeq dawaa maanta gaadhsiiyey cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Cabdulqaadir Xuseen Cali oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne ee dalka Australia, oo in ka badan 30 sano dalka ka maqnaa, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa maanta deeq dawaa waxa uu gaarsiiyey isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir ayaa maamulka isbitaalka Martini waxa uu ku wareejiyey deeqda dawada ah oo ugu talagalay ka hortagga cudurka safmarka ah ee aafada ah ee coronavirus. Cabdulqaadir Xuseen Cali ayaa ka warbixiyey deeqdan dawada ah ee maanta uu gaarsiiyey isbitaalka Martini iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Muddo ayaa waddanka ka maqnaa. Waxaan soo arkay cudurkan COVID-19 dhibaatada uu u geysan karo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa igu dhaliyey inaan alaabtan soo iibiyo, my personal inaan soo iibiyo, waxay tahay si aan shacabkayga Soomaaliyeed ugala qayb qaato sidii ay isaga difaaci lahaayeen cudurkan COVID-19. Marka alaabtan haddii aan rabo, haddii aan xoogaa yar idinkaga soo taataabto, waxaa ku jira waxa weeye waxaan loo yaqaano PPE, waa personal protective equipment. Waxaa ka mid ah face shield, waxaa ka mid ah face mask, sanitizer, gloves iyo qalab kale oo ay ka mid yihiin paracetamol oo ah antipain. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka Dr. Jailani iyo agaasimaha waaxda cudurrada ee wasaaradda caafimaadka Dr. Cabdiqaadir Wehliye. Thank you very much aan sidaad ii soo dhaweyseen. Isbitaalkan run ahaantii xasuus gaar ayuu igu leeyahay. Run ahaantii aniga Cabdulqaadir ahaan waa isbitaalkii aan ku dhashay. Muddo badan baan moogahay, ilaa 30 sano ayaan waddanka moogahay. Marka maasha Allah, isbitaalkan aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Shaqaalaha waxaan ogahay in ay yihiin shaqaala shaqo fiican hayo, because waxa ay naftooda u hureen inay macnaha ummadda Soomaaliyeed ka difaacaan, ka hortagaan cudurkan COVID-19. Shaqo badan baad haysaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, agaasimaha isbitaalka Martini, iyo agaasimaha waaxda daweynta iyo xarumaha caafimaadka Doctor Cabdulqaadir Weheliye Afrax ayaa Cabdulqaadir uga mahadceliyey deeqdan dawada ah, iyagoo sheegay in agabkan dawada ah dalka looga baahnaa.
Waxaan runtii aada ugu mahadcelinaa walaalkeen Cabdulqaadir oo Australia ka yimid oo inoo keenay alaab aada u muhiim u ah oo lagula tacaalaya xanuunka COVID-19, gaar ahaan faa'iido u leh shaqaalaha ka shaqeynaya la dagaalanka coronavirus, maskii, afgashigii, kii gacmaha iyo sanitizerskii xilli loo baahan yahay oon aada uga walwalayn oo ka tashanayna hirka labaad ayaa noo keentay. Juhdi fardi ah oo qof Soomaali ah uu gartay waayo, waan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka oo coordinationka leh oo uu nagala joogo agaasimaha waaxda daaweynta qalabkii xarumaha caafimaadka Doctor Cabdiqaadir Weheliye Afrax iyo isaga iyo wasaaraddan aad ugu mahad celinaynaa insha Allah.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaya walaalkeen Cabdulqaadir Xuseen Cali inuu runtii awood iyo feker isugu geeyo inuu ka qayb qaato sidii wax looga qaban lahay baahidaas iida jirta. Runtii wuxuu noqday tusaale oo wax looga qaban karo arrimahaas. Cid kasta ee kari karta ama u fakeri kartana waxaan ku fakeri lahayn oon jeclaan lahayn inaan ku boorino inay sidaas uga qayb qaataan, mar haddii wanaaggaas la qabanayo uu yahay wanaag guud oo dadka dhan loo wada qabanayo. Runtii xaruntan aan joogno ahaa cisbitaalkan Martini ah wuxuu ka mid yahay xarumaha ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya, waana xarunta ugu weyn magaalada Muqdisho marka la yidhaahdo.
Wax lagaga qabto, lagula tacaalo cudurkaas isaga ah. Waana wanaag weynay noo tahay marka inaan u helno waxyaalihii agabkii lagula tacaali lahaa cudurka, qof asagu isdiray diyaar u ah inuu gacan ka geysto markaas inaan helno haddii Ilahay insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad walaalkeen waa mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa oo aan runtii aad uga mahad celinaynaa agaasinka cisbitaalka oo ugu horreeya Doctor Cabdirasaaq Axmed Yuusuf oo Yuusuf Axmed oo runtii keenay in uu asagana soo dhoweeyo, ka guddoomo, waxna kula ka qabto sidii loogula tacaali lahay xanuunkan, arrimahaas oo kalentood. Walaalkeen Cabdulqaadir iyo cid kasta oo ka dambaysay oo qayb ka qaadatay tala ahaan iyo xoog ahaan iyo juhdiga uu geliyena, isagana aad aan ugu mahad celinayna. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan shaqaalaha cisbitaalkan oo ahaan doona kuwa isticmaalaya oo ka faa'iidaysanaya, iyagana waxaan ku boorinaa insha Allahu tacaala, aan kula dardaarmaynaa inay si wanaagsan oo waxtar u leh naftooda iyo bukaankaba inay uga faa'iidaystaan.
Isbitaalka Martini ayaa ka mid ah isbitaalada dowladda u diyaarisay karantiilka dadka uu soo rito cudurka coronavirus. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Axmed Saadiq ayaa warkan Somali Cable kaga soo diray magaalada Baydhabo.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Taliyaha oo qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalin ka hor u tegay degmada Xudur ka jawaabista go'doonka kusii xoogeysanaya degmada Xudur ayaa waxaa looga hadlay kulankan sidii degmada Xudur looga qaadi lahaa go'doonka muddada ku dhow 9-ka sano ay saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha guutada 9aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Cali Ibraahim Isaaq Cali Xabad, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii maanta ay ka wada hadleen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku aadanaa sidii dib la isugu furi lahaa wadooyinka gobolka Bakool.
Shirka baahidiina aan ka codsanaa si degdeg ah nagu soo gaarsiisaan. Tali, waa mahadsantahay soo dhaweyntaada, waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaa noogu timid. Inta waa taliska guutada 9aad ee degmada Xudur. Ciidamadeena waxay degan yihiin shan degmay degan yihiin: Ceel Barday degan yihiin, waxay degan yihiin degmada Xuduray degan yihiin, waxay degan yihiin Waajiday degan yihiin. Laba degmo ayaa ka maqan ciidanka oo ciidankeena uusan hadda hore u jooga, laakiin hadda aanan joogin, oo ay ka mid yihiin Tiyeglow iyo Rabdhuure. Ayadna waxaan rajaynaynaa baahida amadayna soo gaarto oo tanaasilaadka muxuu ahaa dabka uu dowladdeena soo gaarsiiso inaan ayadna aan gaarno, aan xoreyno oo aan tagno.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, Jenaraal Cirow, ayaa u sheegay ciidamada xoogga dalka inay u diyaar garoobaan sidii la isugu furi lahaa wadooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool.
Waana muuqata daqiiqado hadda iyo waqtiyada dhow oo haddaa socdon may arday la dareemo doone isbedel insha Allah gobolka Bakool. May rajeeyay inay arday ciidamada may amaray guutada 9aad aniyo heegan galaan waqti kasta iyo daqiiqad kasta, may la fuliyi doone waajibaad isla markaas ka badbaadiyow shacabka unan dhaarani ee Soomaaliyeed oo arday dulinimada ka haayaan Shabaab linku dulqaada. Arrintaasay waajib qaran oo nasaarangu lagnama aan ku hebaysadaaw oolasay waana sidanka dhaqsa badanna fuliyaana jawaabteena way arga doon hob ilay raalka dhaka. Tan kale oo taliyaha guutada arday sheegi caqabadaha oo arday hortaagan dhinaca qalabaynta ciidanka walaa un nkoyniya kumadaata ani un ogaana xogogaal ang nagan baahiyaha ciidamada qobaan walaa un nkoyniya kumadaata, waana la guddoomaana madaxda noo sarraytana la wadaaga doonna, waana isbedela la suubiye, isbedel dhab eh yaa la suubi doon nooc kasta oo arday baahi ee jarta ana tangu ma eraw. Marka mayka kalsoonadaasana madaxdiin qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo isku duuban may diyaarin ayina inay arday baahiyihiina walaku qabada, waana walaa liin socdu oo liin teeginyiw Mayna aragi doontaan insha Allah isbedele degdeg ah oo Ilaahay raala ka dhika. Shabaab may hadday arago haytaan langyo naho hayan male haba yaraatee wal arxan e oo bini'aadanimo eh oo diin eh oo nooc kastaba leh oo yoo hadda geedka dambayta ma jarto. Hadda meel la teeginyi lankastaba aragohay. May arday shacabka Soomaaliyeed anka baaqay meel kasta oo surooga, gaar ahaan gobolka Bakool iyo Koonfur Galbeed, ini dhammaan liinsuruma sidii arday heeriyada dadkan oo nacaybka iyo arday jahliga iyo fakriga huwan inan isku dul qaado faday.
Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa xilligan waxa ay tahay mid il gaar ah dadku ay ku eegayaan. Waxaa ku sugan mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu sheegay inuu u tagay ka jawaabista go'doonka iyo sidoo kale xaaladda bini'aadanimo ee laga cabsi qabo inay ka dhalato go'doonka la saaray degmada Xudur. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Dadka danyarta ee ku nool kaamka Khayraad deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo ayaa walaac xooggan ka muujinaya biyo la'aan xooggan oo xilligan noloshooda soo food saartay, sidoo ku soo warramayo wariyaheena Axmed Dalka.
Kaamka barakacayaasha ee Khayrdoon ee u jira 6 kilomitir deegaanka Bacaadweyn ayaa waxaa ka jidha xaalad bili-aadanimo. Dadka halkaasi ku dhaqan ayaan haysan wax dhaxanta habeenkii dhacda iyo qoraxdaba ay ka galaan. Waxa ay degan yihiin guryo cooshash ah oo baco laysku xirxiray iyo marooyin iyo geedo cudba ah. Sidoo kale dadku waxa aysan haysan caafimaadkii, waxbarashadii, biyaha. Xaaladda haatan ka taagan deegaankaasi ayaa waxa ay tahay biyo la'aan aada u baahsan. Ugu horeyntii halkaasi waxaan kula kulannay guddoomiyaha kaamka barakacayaasha, Cabdiweli Gacayte.
Waxay ahaayeen dad reer miyi ah. 347 qoys baa ku nool kaamkan. Waxay ku noolaayeen oo maagii hore ku dhaqmi jireen xoolihii miyiga, iyaga waa ka soo dhammaadeen. Halkaasaa duruuftu keentay. Ma ay helin wax nolol ah oo ay xoolihii ka soo dhammaaday iyo yacnaha halkaa qayladii ku yimaadeen iyo halkaas siday ku yimaadeen wax u bedela oo hadda la sheego la taaban karo ma ay helin. Wax u qabsoomay oo la yidhaahdo waxaasaa u qabsoomay oo muuqda waxaa jira kibaaka masaajidka. Waxaasoo dhan markii laga soo gudbo, dadkaas wuxuu qabaa baahiyo kala duwan oo xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Ma ay lahan ceel biyood male dadka intaa tirada la ego halkaa ku nool, oo biyaha waxay ugu arooraan oo dhabarka ugu dhaansadaan iyagoon wax gaadiida heli karin Bacaadweyn iyo Margaaga oo midda ugu dhow 3 kilomitir u jidho. Ma lahan rug caafimaad oo qofka halkaas emergency-ga xaaladda ah ku timaado waxaa loola cararaa Bacaadweyn oo 6 kilomitir jidha. Ma lahan rug waxbarasho ardada intaas tiro leeg iyo boqolaal kale oo hadda iskuulka Bacaadweyn u lugeeyey iyo kan Margaaga kuwa u lugeeyey baa jira. Rug waxbarasho ma leh. Hoyga xaggiisa buushashkaasay degan yihiin, baadiyaha ay ku haysteen ka soo dhammaaday oo say meesha uga dhismaadeen bacdii xuntahaydoo loo saaro muslim u saaray iyo asagii raarkiiba isla dhammaadeen. Xilli dhaxanta aad arkaysaan dhacaysaan bay joogaan, dabayshaasaa dhacaysa, ciridaasaa dhacaysa, intaba waxay kaga nool yihiin buushkaas calalada ah oo dhammaaday. Dadka waxaanu leenahay dadka islaamka ah meel ay joogaanba, ama jaariyad ha noqdeen ama ganacsato ha noqdeen ama dowlado islaama ha noqdeen, dadka islaamka ah oo laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah ay ka dhaxayso, waxaan leenahay dadkaasi gurmad iyo tabaruc bay uga baahan yihiin.
Biyo ma haysano, dhabarkaan ku arooranaa, waxaan kaga dhaansanaa Bacaad Weyn. Dad xoog le ma nihin, dad gaadiid le ma nihin, waxaan nahay dad saboolah, dad baadiyihii xoolihii kaga soo dhammaadeen baan nahay. Sahalka ma naqaan, waxaan naqaanay shilin Soomaaliga, shilin Soomaaligana waa naga dhacay. Waxa weeyaan waxaan hadda wax ku gadano ma haysano. Qutul daruuriga waxaan kusoo waxaa la rabaa. Annagu waxaan doonaynaa hoy melihi. Waxaan rabnaa muslimiinta walaalaha ayaa meel kastaba ha joogeen inay gurmad noo sameeyaan, gurmad inay noo
hadlayo.
Lacagtii Soomaaliyadan qaadan jiray oo barakaca wax ku iibsan jiray, haddii dhagax la jabiyo, haddii xaabo la gurtiyo, haddii dhuxul la shitaba, dadkaasi waa dad baahan. Lacagtii 2 maalmood baan kula laabtay Bacaadweyn, ilaa 3 maalmood, ilaa asbuucba. Wataa gacantayda ku jirta hadda, wataa gacantayda ku jirta, nin arkayowba wataa lacagtii wataa. Ummaddaa sidaa lacagtaa looga joojiyey, doolar ma haystaan, dakhli kalena ma haystaan. Waa ummad Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa lacagtaa si deg dega in loogu furo.
Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Jaamacadda New Grand faraceeda magaalada Burco ayaa dood u qabatay qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee gobolka Togdheer. Waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Kulanka aqoon-yahanka iyo murashaxiinta ay soo qabanqaabisay jaamacadda New Generation faraceeda Burco ayaa waxaa ku kulmay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer iyo weliba xubno ka mida murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Burco, iyadoona halkaasi laysku weydaarsaday aragtida murashaxiinta ee ku aadan baahiyaha ka jira deegaanka, iyadoona aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii munaasabadaasi ka soo qayb galay ay su'aalo ku taxalluqa baahiyaha ka jira gobolka iyo aragtidooda ku weydiiyey halkaasi murashaxiinta. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, isagoona ka warramay ujeeddada kulankan ballaadhan ay usoo qabanqaabiyeen.
Jirta waynu ka soo gudubnay noloshaas, waxaynu u soo gudubnay nolol magaalo lagu noolaadaan. Si ay noloshani u suurto gasho, waxaynu u baahannahay 100% inaynu wax ka fahanno golaha deegaanku qaabku u shaqeeyaa, muxuu qabtaa, muxuu xaq kugu leeyahay, aduu maxay xaq ugu leedahay, isagu muxuu xaq kugu leeyahay, maxaa loo baahan yahay in la gaadho si looga baxo mashaakilaadka 100% maanta taagan ama hore ugu soo taagnaan jiray. Xaqiiqdii, ujeeddada jaamacaddu barnaamijkan u samaysa waxay ahayd kow, in la kulmiyo aqoon-yahanka iyo murashaxa degmada Burco ka sharaxan, maadaama ay yihiin danwadaag meel wada degan, ay yihiin dadkay nolosha ka dhexayso, ay yihiin dadkay wax badan ay ka dhexeeyaan, ay iswadaarsi aqooneed iyo xog baynu noqdo barnaamijka ka ahaa. Ujeeddada labaad ee aanu u samayna waxay ahayd in balaynu fahanno shaqada la rabo in la qabto ama laga doonayo qolada musharaxiinta ay doonayaan inay qabtaan, iyo adigu waxaad ugu taqaano inay qabtaan. Bal horta in waynu kala fognay xaqiiqdii.
Xildhibaan Siciid Raage iyo xubno kale oo ka soo qayb galay kulankaasi ayaa iyaguna si diiran u soo dhoweeyey inay sarkaan bulshada Burco iyo murashaxiintu si loo lafaguro baahida ka jirta deegaanka iyo aragtida murashaxa.
Degmada reer Burco iyo jaamacadda New Generation oo run ahaantii muujisay inay bulshada kulmiso, aqoontana lasoo bandhigo, raggaa siyaasadda danaynayana su-aalo furan la weydiiyo, innaguna aynu aqoontaa ku kala faa'iidaysano. Annagu waxaanu ka mid ahaa golihii deegaanka ee wakhtigiisu dhammaaday. Sidaad ogtihiinna, komishankii qaranku maanta waxay iclaamiyeen oo ay qabteen wakhtiga doorashadu ay dhacayso golayaasha deegaanka iyo wakiiladu. Markaa fursaddan waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa dadaalkiinna inaan ogaano waxa weeye cuduudda bulshadu waxa weeye waa dhallinyarada 70%.
New Generation waa jaamacad insha Allahu tacaala garab taagan dhalinyarta iyo aqoon-yahanka, dee ku tiirsanaada baan idin leeyahay.
Aad iyo aad baan koobaad idiin soo dhaweynaynaa. Saad la socotaan, munaasabadan waxaa idiin soo qabanqaabisay jaamacadda New Generation faraceeda Burco. Ujeeddaduna waxay ahayd bal in ay is arkaan aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo weliba murashaxiintu, iyadoo hadda laisku weydiin doono wadaag bay noqon doontaa. Su-aalo fara badan baa laisku weydiin doonaa, waxyaabo badan ayaa halkan intay socota munaasabadu ka dhici doonta, hase yeeshee ka hor dhici maayo.
Intaasi kadib Mukhtaar Muuse oo su'aalaha u qaybinaya murashaxiinta ayaa halkaasi ku weydiiyey su'aalo ku saabsan hankooda murashaxnimo iyo waxyaabaha ka dhiman Burco ee ay arkaan. Waa kuwan murashaxiinta oo ka jawaabaya su'aalahaasi.
Waxaan filayaa inaanay dood annagii xildhibaanada noo dhexaysa ahayd, inay noqon doonto dood idinka iyo annaga noo dhexaysa. Wax laga bedelayaa marka hore waa fahamka laga qabo dowladda hoose. Dowladda hoose haddaa u fahamsantihiin inay waddooyinka furto, xashiishka kurto, waxaan jeclaan lahaa inaynu taa wax ka bedelo. Anigu waxaan jeclaan lahaa haddaan laba saddex erey kusoo koobo waxyaabahan doonaya inaan wax ka bedelo.
Waa horumarinta bulshada garaadkeeda. Isku xidhnaanta bulshada waa waxa ugu muhiimsanee ay magaalo ku jiri karto. Waxaan filayaa inaydaan dhammaantiin aa wada qirsantihiin maanta Burco inay ka dambayso magaalooyinka kale, Burco inay ka dambayso magaalooyinka kale, xag bulsho, xag dhaqan loo qaado. Inaynu maamulka daadejinno magaalada hal meel baa laga xukumaado oo ay dowladda hoose tahay, in xaafad walba la gaadho. Inaynu wanaajino maamulka, wanaajino oo dadka ka shaqaynayana wanaajino, sida looga shaqaynayana wanaajino, waxaynu bulshada u qabanayna inaynu wanaajino. One iyo two iyo three idiin oran kari maayo. Waa barnaamij manifesta baan qoray. Waxaa laga yaabaa inaan wax badan oo ciiddaa ka badan aan soo liiskareeyo. Waxaan 5 minid iyo 3 minid ku koobi kara maaha. Su-aalihiina waan ka soo dhex bixi doonaa, laakiin waxaan doonaynaa inaan anigu aan abuuro, aan kaga baxayaa bulsho mid ah oo midnimadeeda aynu ilaalino, dadka inaynu group group ka dhigno, bulsho dhallinyarada dhinac ka dhigno, culimadeena dhinac ka dhigno, haweenka aynu bulshada u qaybino intii isku aqoon iyo isku garaada iyo isku xirfadaba inaynu bulshada qaybteedii ka siino.
Jidadka, jidad bay sameeyeen fara badan, laakiin tayadoodaan anigu doonaya inaan hagaajiyo. Ee jidad way sameeyeen, laakiin jidadka la samaynayo in tayadooda aan hagaajinno ayaa aniga ii qorshaysan. Midda kale, waxa aynu ku xidhannahay gobolka Togdheer haddaynu nahay degmadeennan Burco, dowlad deegaanka Itoobiya ayaynu xuduud la leenahay. Jid isku xidha dowlad deegaanka iyo gobolkeennan ama degmadeennan oo wanaagsan haddii la sameeyo, sida Kalabaydh iyo Wajaale iyo oo kale dhaqaaluhu uga soo galo ilaa Ballidhiig iyo Duruqsi inta u dhaxaysa, waxaan doonayaa in laga sameeyo meel ganacsigu ku kala wareego oo jidkaasi uu wax weyn soo kordhiyo si kaabayaasha dhaqaaluhu u kordhaan. Mid kalena waa iiga muuqataayoo magaaladeenna had iyo jeer markaad aragto ma laha dee gooba lagu nasto, wax lagu akhristo ama la daawado. Intaasiba bilicda magaaladay ka mid tahay, kuwaas oo aan ogahay inay ka dhiman yihiinna in ay la kordhiyo aan jecela, iyo arrimo kale oo badan oo la mid ah oo ay ka mid yihiin tayeynta caafimaadka iyo waxbarashada aasaasiga ah. Waxaynu ognahay waxbarashada aasaasiga ah dadku ummad badan baa jirto oo aan iska bixin karin macallimiinta, in gunno dowladda hoose siiso ayaa loo baahan yahay.
Xaqiiqatan dee horta marka cidi meel timaado wuxuunbay qabataa, cidaan wax qaban ma jirto. Maamulkeenna imika joogiyo xildhibaanadeen la soo baxnay intii kalaankooda way qabteen, laakiinse waxbaa maqan. Wixii maqan horta mar walba in cidda soo socotaa ay focus garaysaa muhiima. Anugu ka Mukhtaar ahaan haddii aan kursigaa xildhibaannimo ku guulaysto, waxyaabaha ii muuqda waxaa ka mid ah gobolka Togdheer markaynu soo eegno, khaasatan degmada Burco gudaheeda, waxa loo yaqaano maamul dejinta number one baa insha Allahu tacaala. Anigu waxaan doonaya inaan sameeyo wax la yidhahdo maamul daadejin badda amase qashinka. Qashinka waynu aragnayoo haddii aynu tusaale ahaan ka soo qaadanno xaafadaha qura, xaafad waliba halka la ah ee isleeya gaadhigaa kugu soo maraya ayay dhigtaa. Isna waxyaabaha i qorshaysan ee ii muuqata inaan weli la qaban oo ah iyadana waxaan focus garanayo. Waxyaabaha iyadana ii muuqata waxaa ka mid ah gaadiidka qaadaya qashinka. Gaadiidka qaadaya waynu aragnayoo waa isku rogooyin, intay qaado iyo inta sii daadanaysaa iyo inta meesha ay geynaysaa waxaan qabaa aan xoggaal u ahay dee inay isleegyihiin. Qashinkaasina waxyaabaha sidii loo safgarayn lahaa ee halkiisa loogu geyn lahaa ee bilicdii magaalada wax ugu dhimin, taasina waxyaabaha i qorshaysan. Waxyaabaha kale iyadana aan la qaban ii muuqato wax ka mid a kolley aan waxaan ahay nin ka soo baxay fiilkay ugu horreeyay xanaanada xoolaha, caafimaadka hilibka ama sariibadleyda waa waxyaabaha i qorshaysan doonaya safgareeyo. Haddaynu garno meelaheena sariibadaha saasuu yaallaa hilibku meel kasta, cashuurna waa laga qaadaa. Waa waxyaabaha i qorshaysan insha Allahu tacala isbeddel ka muujiyo.
Haddii aan isku shaandhayn dowladda hoose, maayiriinta iyo golaha deegaanku baa la bedelay, kulligeed lagu wada samayn, waxba ma suurtoobayaanba. Marka insha Allah haddii aan kursigaa gaadho, dhallinyaro badan oo aanan reernimo ku dooranaynin, oo aanan anigu ku dooranaynin, yacnii shakhsinimadiisa, aqoontiisa, CV-giisa uu keeno.
Ayaan ku dadaalayaa marleyba. Xilkuna waa isku dhiib. Isku dhiibistaas ayaa igu kaliftay in aan aniguna ka sii ambaqaado halkaa, waayo dariiqyadii aan qaban lahaa waxaa ka mid ah daadka markuu roobku soo dhaco oo keliya ta ina qarqiya, gobollada kale inama qabaan xaqiiqada marka la sheegayo. Haddii wax kastee la isu geeyana ma aaminayo aniga, mana dhacayso drainage Burco way samaysan kari weyda ay biyaha iskaga jebiso. Waxaan qaadanaya ma aha, waa xaqiiqada. Yacnihii wax badan oo godoliilaa oo gobolka ka mid muuqada, xaafadahoo dhanna dee kolley isku mid maaha. Xaafadaha qaar baan caafimaadku gaadhin, qaar baan nadaafadu gaadhin, qaar baan mid walba waxay u kalifay dee kolley xaafadaha magaalooyin kala astaysan yihiin. Waad salaamaya.
Qaar ka mid ah aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda halkaasi su'aalo ku weydiiyey murashaxiintan. Gabagabadiina doodan ay aad u xiiseynayeen dhammaan ka soo qaybgalayaashii ayaa ku soo dhammaatay jawi aad u degan. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramayey anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.